Sarkaalkan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna u ahaa darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana haatan ka mid ah darawallada Ra-iisul Xaashi Furre, ayaa wuxuu cabasho ka muujiyey gurigu ka deganaa magaalada tan Muqdisho, gaar ahaana degmada Cabdicasiis oo ay ku haystaan xubno kale.
Madaxweyne hana qixinin, mudane madaxweyne hana qixinin, mudane madaxweyne hana qixinin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaas sidii joogtada ugu xiran, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qaba. Muuqaalkan wadana ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qayb commentiga, bal wixii fikirkaaga muuqaalkan aad ka dhihi lahayd adigoona cidna u ka feenin qabiilna commentiga ku dhehneen, keliya sidaa u aragto inuu wadaag. Waaya, sidaad muuqaalka kusoo aragteenba, muuqaalka muuqaal culus oo ku saabsan Allah u naxariistee madaxweynihii hore Soomaaliya Siyaad Barre, darawalkii gaarigiisa kaxayn jiray ee isaga u shaqayn jiray ayaa waxaa leeyahay gurigii uu ka degnaa Muqdisho uu ku lahaa ayaa lagala wareegay. Horta ognahay amba waa la socotaan, maalmahan dadka waxaa laga saarayay guryo la sheegay in dowladdu ay leedahay. Yacni dadkaasi si fiican iyo si xunba sida guryaha looga saaray maku dambaabi karno. Anaga Muqdisho ma joogno, inay guryahaas ayaga leeyihiin iyo in laga qaldayn labada ma ogin. Yacni aniga waxaa iska ilaaliyaa inaan dambaabo. Weligay youtuber inta ahaa laba dhinac ishaayo, cidna lama safan. Marka waxaa leeyahay ninkan Siyaad Barre darawalka u ahaa odagan Soomaaliyeed, gurigan isagaa lahaa, waa lagala baxay, waa sida laleeyahay waay. Yani ma ogin inuu leeyahay. Waxaa lasoo dhigay marka social media 2015-kii waay muuqaalkan isagoo le gurigaana iskale. Taa marka wax yar waxay mataqaanaa rumeyneysaa hadalkiisa oo ah inuu gurigan isaga leeyahay. Maxaa yeele muuqaalka aad daawo doontiin isagoo le guriga lagala baxay waa 2015-kii. Markaasi waa loo celiyaa gurigiisa. Haddana hadda 2024 sii dhammaanayo maanta ayaa laga saaray. Dadkan aad daawo doontaan ee ilmeynayo ayuu kamid ahaa ee guryahooda laga saaray. Marka dad badanaa muuqaalkaas ka xanaaqay iyo waxaas lagu sameeyey, ayagoo leh ninkan dalka usoo halgamay, askari Soomaaliyeed u ahaa, madaxweyne dhan ayuu darabal u ahaa. Dadka qaarna waxay dheheen waa lagu saxan yaho Siyaad Barre iyo wixii lamida guryaha laga burayo, dadaas dheh, dadna ayaga saasay dheheen. Marka xaaladdu way kacsan tahay Muqdisho, dad aad iyo aad u tiro badan guryaha laga saaray. Xitaa xaafadan laaya, xaafadda kalluunka, xataa dadaa guryaha laga saaray kadib markii dowladda ay dhahaan anaga iskale, waa guryo dowladeed. Marka xaaladda ma sahlano, xaaladda aad iyo aad u culus tahay. Social media waxaa qabsaday Siyaad Barre ninka ee darawalka waa guri laga saaray, maxaasaan laga wadaa? Warkaasi waa war degdeg halka hadda soo dhacay ayaan idinka dabageeyo. Waxay la daawatiin marka 2015-kii muuqaalka laga qaaday isagoo guriga lagu haystaa, loo celiyey, kadibna maanta laga sii qaaday, iyo dadka isaga lala saaray oo ayagana banaanbax sameynayo. Markaa dhamaysatiin kadib daawade, adiga sidoo aragtaa in Siyaad Barre ninka darawalka u ahaa, Allah naxariiste, in gurigiisa laga saaro? Bal fikirkaaga comment wadaag.
Gurigayga aniga anuu iska jooga oo dhexdiisa ku jiro, ilmuhuna iigu jiraan, baa albaabka la iisoo garaacay. Naago iyo niman socdaa iisoo garaacay albaabka. Markay iisoo garaaceen albaabka, waxay yidhaahdeen gurigaanaan soo gadanay, nin carab aan ka soo gadanay. Gurigayga anigaa lahaan idhi. Markaan idhi gurigayga anigaa la, waa tageen, degmaday tageen. Degmaday markay tageen bay inta lacag bixiyeen baa weerar laygu soo qaaday. Degmadaa weerarka igu bilowday iyo saldhigga Cabdicasiis yaa igu bilaabay mataqaanaa weerar. Haddana dib waxaa ii soo weerara iyaga, haddana waxaa ii soo weeraray haddana kuwa mugaab soo dira, haddana dib ii soo weeraray. Tii ugu dambeysay waxay ahayd dowladoo dhan baa shirtay. Waxaa la yidhi ninkan ninkii dacweynaya guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa ikan Ilkaxanaf, ninkan ninkii dacweynayo dacwo qaba, gurigiisa isagaa iskale, maxkamadda ha tago oo dacwo ha geysto, maxkamadda madaniga oo gobolka Banaadir halkaa ha tago. Maxkamadda gobolka Banaadir meeshaan ka sugayay waxaa ii yimid 9 baabuur oo technika ah yaa guriga igu soo weerartay. Ilaa maalintii ilaa shalay waxaa la igu hayay weerar, waxaa igu hayay Mungaab.
Korneelkan ayaa waxa uu sheegay inuu cadeymo u haysto lahaanshaha gurigan oo ay maxkamadda sarena warqad ka soo saartay.
Haye, markhaatiyaal baa jooga guriga aniga inaan leeyahay, inaan dhistay, documentiskii baan haystaa, ma garatay? Tii maxkamadda saraan haystaa, tii maxkamadda hoosaan, wax ila hadlayo ma lahan, waa xoog iyo awoodi wey, ma garatay? Meel alla meela ilmihii iyo dadkii iyo ku sheega ma aqaano. Aniga xalay waxaan ku hoyday cid islaameed derbigeed yaan seexday, anoo lay cayrinayo oo ka carray askar inay qabsato oo lay xiro, godka jira oo laygu xiro. Ninkay xiraya waa laba xidig la wey, anna korneel xoogga dalka Soomaaliyeed ana wax sharci oo igu xirayana ma jiro, waa qabiil.
Ma ahan dowladnimo, maaha waxa kano iyo islaamnimo midna. Horta bal waxa gurigayga ugu haysta oo bannaanka muungaab iiga saaray waa inaan arkaa.
Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha aa ka tirsan tahay iyo madaxweynaha, iyo arrintan ma galeen? Maxayse ka qabteen?
Wax alla waxay ka qabteen ma leh. Sababto waxa weye, hadday wax ka qabtaan dhibkaan uma yimaadeen. Xaalay ilmahayga bannaanka rooba ku da'ayay male. Wax alla waxaan ku hadla ma aqaano. Saacadoo dhan waxay raadinayn niman BS afduub ah oo in la xiraa la rabay. Alaabtayda ilaa hadda meel ay jirto ma aqaano.
Ma jiro wax war ah oo aanu ka helnay dhanka maamulka gobolka Banaadir oo korneelku arrintaasi ku eedeynayo, isagoona sheegay in carruurtiisa uusan meel ku sheegi karin xilligan.
Ilmahayga horta meel awdana ma ilmahayga, naagtayda ilmaha ka dilmay, gabadhayda ilmaha ka dilmay, ayagoo dhiiga ka socdaan baa askarta afduubta inta u yimaadeen anoo korneyl ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bannaanka u turiyeen hayaan alaabtaydii. Ma garata? Waxaa igu filan in sharciga leegeeyo. Anigu taliyaan leeyahay, taliyahayga loo taga leeyahay, ninkan waxaa lagu haystaa gurigaas, ha ka soo jidbaxo, waa ka jidbaxaya.
Ugu dambayntiina waxaa ugu baaqay madaxda dowladda inay wax ka qabtaan arrintan.
Waa in sharciga la geeyaa, waa in dowladoo dhan ay aragtaa gurigaygii anigu aan lahaa oo aan ku noolaa intaas sana. Hadda ilmahaygii halba meel bu jiraa. Waxaan u baaqayaa adduun weynaha, ummadda nabadda jecel, wixii caawiyo ilmihii in la ii raadiyo, in wax la ii qabto.
Madaxweyne hana qixinin. Mudane madaxweyne hana qixinin. Mudane madaxweyne hana qixinin. Mudane madaxweyne hana barakicinin. Mudane madaxweyne hana barakicinin. Mudane madaxweyne, ganacsatada naga ka mudan. Mudane hana barakicinin.
Dadkan shacabkaa, madaxweyne, waa dadkaagii shacabka ahay oo aad u talidood madaxweynaha u tahay. Kan curyaanka, kan duqa, kan jiiska, inta ka dhaxayda waa lagu su'aalayaa, Ilaahayna waa ku weydiinayaa. Ummadda hadda madaxweynaha u tahay oo masiirkan oo madaxweynayaashu isbebedelayaanna way kugula xisaabtamayaan oo barakiciyihii ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, horta marka koowaad hana barakicin. Ma mudnin in nala barakiciyo oo naloo barakiciyo dad maal haysta, annagana nala yidhaah taga, ma mudnin.
Hana barakicin madaxweyne waa mowduuca bannaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay qabteen ilaa 1000 qoys oo deggan xero kalluun halka loo yaqaano oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaara uga iibsatay dad ganacsato ah sida la sheegay. Ganacsatada laga iibsaday iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaya inay barakiciyaan dadka shacabka ee ku nool xero kalluunka ayaa iyaga oo raba inay xalaalsadaan lacagta ay kala qaateen waxa ay daliil ka dhigeen in ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya si gaar ah dan guud loogu qaban doono. Laakiin wasaaradda kalluumaysiga oo leh dhulkan oo aanu la xiriirnay waxay beeniyeen inaan lagala tashan barakicinta dadka iyo inaysan wax tala ah ku lahayn iibin haddii la geliyo dhulkaasi. Shacabkan cabanaya waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka damqasho wanaagsan madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Farmaajo, kaas oo sida ay sheegeen sidan oo kale inta dhulkan loo soo damaaciyey iyagoo cabasho ah warbaahinta kala hadlay, dabadeedna Farmaajo uu amray in la joojiyo isticmaalka iyo dan kasta oo laga lahaa dhulkaas. Waxa ay hadda madaxweynaha ku yidhaahdeen innagu ma haysanno hub aynu ku dagaalanno ee haddii aad doonayso inaana barakiciso kaalay berriba noo imow, iyo erayo kale oo kuwaa ka sii dareen xag jira. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii cabashada muujinayey ee la doonayay in la barakiciyo.
Waxaan rabnaa inaan farriin meeshaan uga gudbinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, insha Allahu tacaalaa, dadkan kalluunka deggan waa dad shacab ah oo muwaadiniin ah oo Soomaali ah oo ku hoos nool calankaa Soomaaliyeed iyo mas'uuliyaddaada. Ilaahayna aakhiro wuu kaa su'aalayaa. Qof walba wixii mas'uuliyaddiisa Ilaahay waa ka su'aalayaa. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa inaan lagu hoos dulmin dadkaas Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed hoostiisa iyo kursiga maanta aad ku fadhido. Kollay la noolaan maayo, adduunyada cid joogaysa lama arkee, inaan la dulmin dadkaas muwaadiniinta waa kaa codsanaynaa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo golihiisa wasiirrada iyo golaha shacabka iyo dawladdoo dhan waxaan leennahay shacabka reer Kalluun waa idiin duceeyaan, masaajidda idinkaga soo duceeyaan.
Yaysan idin habaarina, ka leexda haddii Ilaahay yidhaah. War soo sidaa maa? Waan u ducaynaa dawladdeenna, waa la shaqaynaa, amnigaan kala shaqaynaa, dawladnimadaan kala shaqaynaa. Laakiin haddii maanta ganacsato iyo dad danaystayaala ay naga fiicnaadaan, wax kale ma tari karnoo qora ma sidanno. Qof qora sita miyaa nugu jiro? Hal bastoolad miyaan sidannaa? Waxaan u dacwoonaynaa waa Ilaahay. Wixii ka soo horan u dacwoonaynana waa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan dadkaas la dulmin waayo.
Haweenka degan xaafadan kalluunka, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, xaafadan dadka degan ma ahan dad maxeeda ii sheeg iska degan, laakiin tiisa waa dad deegaan oo 70% haysta sharciyo ay siisa dowladdii dhexe waaye, oo dhididkooda looga jarayo 24-ka saac, xaqoodana maxayda sheeg laga qaadi jiro waaye, oo nasiib u yeelan waa inay sabarloog helaan. Horta dadkaas waa dadka. Dadka labaad ee macnaha qodobka labaadna waxay tahay xaafadda dad xaafad dadka deganaa mudan, macnaha dhul ninkii deganaa mudan oo isagaa xaq u leh oo mudan. Haddiiba qof la siinaayo dhulka, ninkii deganaa mudan, waayo xaafadan dad iyo dunyaba waan ku weyna annaga. Burbur fara badanaa ka dhacay Hotel Jaziira, qaraxii weynaa, gaarigii ugu horreeyey ugu weynaa ee Muqdisho qaraxi ka dhacay. Xaafadan qaybtaas hal guri may saaran, dhulkay wada galeen, waana la tuso dowladda, caddaynteediina waa la tuso, waa la haayaa. TUNDP oo kaleeto xaafadan dad iyo duunyaba calaayata xaal annaga waa ku weyne. Waxaa joogaan ilmo masaakiina oo gurigooda qarax ku dumay oo iyaga ku dhaawacmeen oo hooyooyinkood ku waayay, welina agoon ah degan xaafadda. Waxaa degan dad waayeela, waxaa degan dad curyaamiina, laakiin intaasba waa dad sharci u haysta oo ah dadkii canshuurta dowladda ay ka qaadaysay. Teeda kale waxaan la yaabanaa, mudane madaxweyne, meeshaan wasaarad ma ahan, wasaaraddii kalluumaysiga oo loo baahan yaha ma ahan. Waa meel dad shakhsiyaada ay deganaan oo dowladdu ay ku ogeed, ay dhaqaale uga qaadi jirto, canshuur laga qaadi jiro waay, oo laga jiri jira bil kasta dhididkooda ay shaqaystaan. Maxay tahay baahida degdega ee imaatay hadda? Teeda kale maxaa naloogu soo mari waaya sifo hadda 3 maalin ilmaheena iskuulna ma aadin, jaamacadna ma aadin, iyadoo laga hooyooyinka shaqaynayana shaqadooda meeda ah, iyagoo ka cabsanayaan in iyagoo maqan gurigooda la dumiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dib u soo laabtay, slogankii hore wuu beddeley, wuxuuna ku beddeley Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Soomaalidu waxaa loo kala saaraa rabbi ka cabsato iyo rasaysato. Dadkaani waa rayadkii iyo rabbi ka cabsatadii. Rasaysato waa kuwa wax aan jirin kuu sheegay oo yidhi meeshaan dadma deggana. Waa kuwa kuu sheegay inay dhaqaalo aan jirin ay baxshaan haddayba jirto. Waxaan tuhsannahay shirkadaha qaarkood, tuhunaan ka qabnaa, laakiin waxaan haynaa oo noo cad in intana loo yimid annagoo kiraystayaala oo kirabixiyaala, waraaqdaasna waxaana lakaga kireeyey. Waraaqihii aan lacagta ku shubnana ay yihiin kuwaan ii dhib. Waraaqihii lacagta aan ku shubnay oo wasaaradda maaliyadda aan ugu shubnay guri kasta, miithaalan u soo qaadaynaa waa yaallaa, miithaalan u soo qaadaynaa waa yaallaan. Taasaa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka iyo dhaqaalaha buluugga na la kaga kireeyey. Waa kaa bangiga lacagtaan ku shubnay. Wasaaraddii maaliyaddii waraaqaheediina waa kuwaas. Kira bixiyaalaan ahayn annaga iyo dawladda ballanaa noo yaallay, wasaaradda qaabilsan dawladda u qaabilsan ballanaa noo yaallay. Ballantuna waxay ahayd dawladdu markii ay u soo baahato meesheeda inay wargelin noo samaydo. Guddi baan leennahay, intaani waa wada og yihiin. Guddigaas inay u yeerto oo ay tidhaahdo waxaan u soo baahannay meesheennii, ayna na siido atleast markay ugu yaraato duration aan ku guurno oo aan ku bannayno, haddii dawladdu ay u soo baahato oo aan nafsaddeeda uga soo baahato. Hadday dhacdo dawladdii inay ka maarantay sida naloo sheegay oo aan hayno waraaq aan hayno ku qoran, waxaan dawladda sharaftale ka codsanaynaa, uu ugu horreeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, duqa magaalada oo annaga wakiil naga ah khaasihii uu ku xigo. Waxaan ka codsanaynaa, cid naga mudani maanta ma jirto, annagaa u mudan. Dhaqaale hadday tahay diyaar annagaa u ah. Barakac dawladdu Xasanaa baabi'iyey waxaas. Wuxuu yidhi dad dowla Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Annaga slogankaasaan ku dheggannahay. Annaga waxaan rabnaa dawladda waxaan u sheegaynaa, waxaa nugu filan fadhi inaan wada galno, cidda ay qusaydo wasaaradda iyo annagu aan galno, wax alla heshiis iyo is-ogolna ay ku dhammaato oo ama shacabka dib loogu soo celiyo ama dawladdu aan dib ugu celinno.